Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal may ilaalina. Fikirka shanta Soomaaliyeed waxaa lahaa reer Somaliland baa lahaa. Soomaali weyn inay samaysantana innakaa lahayn. Soomaali weyntii ciddii burburisana Soomaaliyadaa maanta ahayd iyo Xamar baa laga burburiyey. Waxaynu leenahay innaku dad islaama oo isu naxariista baynu nahay oo colaadihii nabadgelyo ku afjaray. Waxaynu innaku markaa reer Somaliland xaasid ma nihin, maynu dad xaasida nahay. Waxaynu leenahay Ilaahay dhibta ha ka saaro, ayaguna dhib bay nala doonayaan. Hadda waxaa yeenta lala sheegayey, maxaanku dhahdaye, Somaliland iyo Gebila iyo Garow iyana nabad ahaan maayaan, Xamarna colaad mayso. Waar Gebila iyadaa nabasheeda dhashay, Ceelafweyn iyadaa dhashay, Hargeysa iyo Burco iyo Laascanood iyo Ceerigaabo iyo Berbere iyo innakaa reer Somaliland nabadooda iyagaa dhalay, iyagaa Ilaahay la kaashaday, iyagaa Ilaahayna ku barbar qabtay. Waxaynu hadda maraynay wax kastaba aynu isu qabne innaka iyo qoladaa Soomaaliya oo laba dal oo jaara ah, oo laba dal oo muslima ah, oo laba dal oo isku af ah, oo laba dal oo maxaa dhaqanno badan wadaaga ah, inaynu haddaynu reer Somaliland nahay in aynu maxaanku idhaahdayey diyaar u nahay inaynu wada hadalno. Fikirkaana innakaa uga horreynay. Isku dalnimadu in dal la wada noqdo oo dal la wada joogo, afka lagu hadlaa maaha ka xadida in maxaanku idhaahdayey isku dal laga hadlo. Imise dal baa af Ingiriisi ku wada hadla oo kala dala? Australia, New Zealand, Canada, Maraykan, England, intaasi afka Ingiriisigay u dhasheen oo ku wada hadlaan. Intaasi haddana waxay kala yihiin dalal bay kala wada yihiin. Kenya laga bilaabo ilaa iyo bartamaha Afrika af Sawaaxili baa lagaga hadlaa. Mushkiladdu maaha haddaynu af Soomaali ku wada hadalno inaynu isku ummad nahay. Jabuuti baa lagaga hadlaa, dowlad degaanka Soomaaliyeed baa lagaga hadlaa, gobolka waqooyiga bari ee maxaanku dhahdaa ee Kenya lagaga hadlaa, Soomaaliya iyagaa ku hadla, innagaa ku hadla. Midunbaa shardi ah: afku wada hadalkuna inuu wanaag inoo kordhiyo, islaamnimaduna inuu wanaag inoo kordhiyo, waxaynu isdheernahayna inaynu istarno, inaynaan isna xaasidin, ayaguna inay inaga laalaadaan. Waxa ka fiican inaynu nidhaahno aynu kala fasax qaadano dad wanaagsan, ganacsiga, immigrationka, isu socodka, dhaqaalaha, nabadgelyada, waxyaalaha aynu ka wada shaqayno. Arrinkan maanta ay keeneen waxa uu sababay inuu laalo oo aynu joojinno innaka iyo Soomaaliya inaynu wada hadalno. Farmaajo buug buu yidhi waan qorayo. Buugga uu qorayna SNM iyo Somaliland buu ku caayayay, waayo adeerkiibuu ku koray. Intii adeerkiina odhan jiray buu innakana inaga qoray. Ha. Dadkanna waxay xasuusinayaan, door horena anigu waan sheegay, innaku mar walba ubadkeenna, dhallinyaradeenna waxaynu ka tirtiraynaa dhibaatadii loo geystay iyo colaaddii loo geystay baynu mar walba ilowsiinaynaa. Ayaguna mar walba waxay ina xasuusinayaan dhibtii dadkan soo gaadhay. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, saaxiibayaal, walaalayaal, intaad Somaliland wax ka sheegaysaan waxaa idinka roon ciidamada AMISOM oo idin ilaalisa, oo hadday maanta guuraan aad la guuraysaan, inaad dowladnimo Soomaaliyeed oo dadkiina anfacda aad samaysaan. Taasaa idinka fiican. Maanta Farmaajo waxaa ilaaliya madaxtooyadiisa ciidamada la ydhahdo AMISOM baa ilaalisa. Muuse Bixi ma ilaaliyaan, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal may ilaalina.